Dhulkan waxaan ugu talagalnay, Allah hadduu raalli ka noqdo, in uu noqdo estateka ugu qiimo badan, ugu weyn oo meel prime ah ku yaallo, waayo aaggan aan joogna oo Muthaiga estate noo dhow baa jiraan. Waxay ka kooban yihiin 20 acre, 30 acre. Macnaha estate baaxadiis intaan uu dhan yahay ma jiro. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Fursaddan waa idin furan tahay meel kastood joogtaan. My name's Hussein Hassan Muhammad. I am the chairman of Grand Villa Muthaiga North. Today we had the opportunity of launching our new offices in Parklands. It was officially opened by our Honorable Member of Parliament, Wajir South, Honorable Muhammad Ado. It was a very colorful event. We are very happy and we are glad to welcome all Kenyans of all walk of life to come and view for themselves the land in Muthaiga. It's a prestigious land. As you know, it is just a 7 minutes drive from the CBD. It's about 7 kilometers away from the CBD. We are neighboring Gigiri, that is where United Nations or American Embassy and other Western world embassies are located. It's our neighbor. So from here, I'm very happy and I'm glad to show you the land where it's located so that you view it for yourself. Waxaan ahay chairmanka board of directors oo Muthaiga North Grand Villa, taas oo maanta xafiiskii laga dahfuray, xafiiskayno cusub oo laga dahfuray Parklands, oo si sharaf leh uu xerigga aga jaray mudanaheena laga soo doortay Wajir South, Honorable Maxamed Cadow. Maanta waxay noo ahayd maalin aada farxad badan lowlaa aan xaragga ka jarnay xafiisyadayna cusub oo ku yaalla Parklands.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, aad iyo aad baa inii salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Maanta waxaan inii wadnaa fursad qaali ah oo inta badan aan la helin, walaalo badanna ee horaan isoo weydii jireen, laakiin iminka ayaan u keenay meeshii ay jeclaayeen, meelihii ay isdhahayeen noloshiinna iyo caafimaadkiinna waa la aadi kartaan. Warka badan yaa ila sii gelin. Waxaan maanta ku suganahay Muthaiga North Grand Villas, meel lagu magacaabay oo qurux badan saad aragtaan. Waa dhul weynan badan. Dhulkaas waxaa ka mas-uul ah, maamulka u haya, dhidibada u aasay, milkiilaha ka ah waa Xuseen. Xuseen, waa kusoo dhoweyneynaa. Marka koowaad, kusoo dhow media Safiirka Islaamka. Marka labaad, dhulkan meesha uu ku yaalo iyo waxa ugu tala gasheen.
Bismillaah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii fursaddan qaaliga ah iyo dhulkan baaxadda weyn oo aada u qurux badan allihii nagu gallaystay ayaa mahaddaa iska leh. Markaas kadib waxaan idiin sheegayaa dhulkan wuxuu ku yaalaa Muthaiga North. Muthaiga North waa taqaanaan, waa meesha Kenya maanta uga qiimo badan. Muthaiga waa meesha uga qiimo badan Kenya. Waxaa soo raacdaa Karen. Marka Muthaiga waa meel aan magaalada ka fogeen. Waxaan u malaynaya waxay u jirtaa magaalada ilaa iyo lix iyo dhowr kilomitr, macnaha 7 kilomitr ma gaaraysa kilomitrka magaalada ilaa iyo magaalada. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa townka oo Jamia Mosque meesha ku yaalla. Waxaan u malaynayaa dhulkan waxaan ugu talagalnay, Allah hadduu raalli ka noqdo, in uu noqdo estateka ugu qiimo badan, ugu weyn oo meel prime ah ku yaallo, waayo aaggan aan joogna oo Muthaiga estate noo dhow baa jiraan. Waxay ka kooban yihiin 20 acre, 30 acre. Macnaha estate baaxadiis intaan uu dhan yahay ma jiro. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Fursaddan waa idin furan tahay meel kastood joogtaan. Allah hadduu raalli ka noqdo, waxaan u malaynayaa isbuucan nagu soo aadan waxaan bilaabi doonaa cagaf cagaf baan gelin doonaa dhulka. Hadda waa beer, Waad aragteen muuqaalka, waayo dadkii shaqaalaha oo waardiyaha meesha joogay ayaa beertan ku abuurteen, lowlaa uu dhul yahay, dhul qiimo badan uu yahay. Laakiin biidni illaah waxaan gelin doonaa cagaf cagaf, waa la banayn doonaa. Laba dhinac buu ka bannaan yahay oo hadda aan derbi lagu xirin, waayo dhinaca maaragtay bidaxda iyo dhinaca dambe labadaba deer buu ka leeyahay, macnaha wuxuu ka leeyahay macnaha deer weyn oo fiican buu ka leeyahay. Marka labada el ahaan oo labada waddo saaran ayaan rabnaa insha Allah inaan bilaawno, Ilahay hadduu raalli ka noqdo, isbuucyada nagu soo aadan.
Maxaad ugu talagasheen marka dhulkan beerta hadda ah oon waxba ka dhisnayn? Maxaad ugu talagasheen?
Dhulkan waxaan rabnaa insha Allah inaan iibino aan half half acre. Dhulkan controlled waayo, ma aha meel oo qof walba uu guri yar iskaga dhisan kara ma aha. Waa meel loogu talagelay qofka meesha ugu yar ood gadan karto waa half acre. Half acre waa afar plot oo Islii ku taalla. Plotka waa 100, 100 by 50 baa la dhahaa plotka, 150 baa la dhahaa, 100 dhinaca iyo dhinac 50 ah. Marka plotkan waxaa waayo wuxuu noqonayaa 200 by 200, 200 by 200. Markaa saa kule waxaa waaye afar plot oo kaamil ah waaye. Intaas waxaa loogu talagelay hal qof in uu guri ku dhisto. Cid walaala hadday yihiin oo reer isku family ah way dhisan karaan. Macnaha ilaa saddex dabaq baa loo, laba dabaq baa loo ogolyahay, ilaa laba dabaq baa loo ogolyahay. Marka laba dabaq oo hadde guri aad u weyn oo hadde ku dhex ku yaalla dhulka intaa dhan oo half acre-ka ah, waad reerkiin waa wada degi karaan, laakiin titleka hal qof baa la siin karaa.
Okay, marka ma qofkaa dhisanaya oo lacagtiisa ku dhisanaya mase adinkaa u dhisaya?
Run ahaantii fursadda koowaad annagaa u dhisayna. Hadda waxaa naga soo horjeedaa islaanta madaxweynaha oo dhisaysa guryo maaragtay qiimo badan oo maaragtay aad u wanaagsan. Annagana kuwaa la mid baan dhisi rabnaa, Allah hadduu raalli ka noqdo. Marka annagaa u dhisaynaa dadka, laakiin qofka codsada inuu asaga dhisto, nidaamkii uu ku dhisi lahaa iyo qaabkii u dhisi lahaa waan siinayna insha Allah.
Marka dhulku in ka gadanaya mase muxuu qofkaa la wareegaya, muxuu milkiyad u lahaanayaa?
Qofka marka hore dhulkii buu gadani, dhulki waa inuu hantiyaa oo magaciisa titleka lagu qoraa. Sidaa markaad maanta lacagta u baxsatid, Allah hadduu raalli ka noqdo, isbuuc gudihiis title baa lagu siinaya oo magacaaga ku qoran. Fursad baad u leedahay markaan inaadna tirahdo annaga noo dhisa oo annaga lacagtaada yaryar noo siisid, iyo inaa ada dhisatid oo laakiin nidaamka aan rabna aad u dhistid guriga qaabka loogu talagelay qiimuhu leeyahay inaad u dhistid macnaha.
Waayahay, qofka adinku u dhistaan muxuu asna yeelanayaa?
Nin qofkaan u dhisnaa dhulkii asaga u lahay oo titleka ugu qornay baan gurigiisa ugu dhisaynaa. Guriga markaan contract ahaan macnaha ilaa iyo 2 sano ku bixin karaa lacagta. Ilaa gelin deposit buu bixini, kadibna yar yar buu u bixinaya, Allah hadduu raalli ka noqdo. Guri qiimo badan baa loo dhisayaa.
Waayahay, marka Nairobi meeshaan maxay uga duwan tahay oo ay qofka uu kusoo raaci karaa? Tusaale ahaan, maxaad u yeeleysaan estatekan? Muxuu lahaa doonaa? Muxuu Nairobi uga duwnaan doonaa?
Run ahaantii horta waa dhul bilicdiisa aad ay u qurxoon tahay. Waa meesha ugu primesan Nairobi. Muthaiga balbaara subaxan u baara. Waa meesha hadda annaga kor waxaa naga jirta oo dhinaca bidaxda naga xiga oo kor naga jiro Gigiri oo dhulkii macnaha ay safaaradda Maraykanka ku yaalla oo safaaradahan ay ku yaalaan. Marka waa dhulku meesha ugu qiimo badan Nairobi. Qofka hadduu yaqaano Nairobi, meesha ugu qiimo badan ayuu ku yaallaa. Marka meelaha kale wuxuu uga duwnaan doonaa security tight. Meeshaan haba yaraatee waxaa ilaaliya oo noo dhow NIS headquarterdooda, macnaha NIS, ciidanka NIS la yiraahdo noo dhow, RDU baa agtayna degan. Waa meel aan qof tuug lagu arki karin, chokora aan lagu arki karin, hal qof laguma arki, isla markii gaariyaa lagu dafi maba imaan karaan, way ogyihiin. Meel aan lagu arkaynin meelaha qaar, meel walba dadka tada oo Nairobi ka mid ah oo chokoraa tuuran, laakiin meeshaan hal chokoraa kuma arkaysid. Waa meel nidaamsan, waa meel madax iyo taajiriin ay degan yihiin waay.
Waayahay, gebagabadii maxaa shuruuda qofka markuu meeshan kasoo qaybgelayo, milkiyad yeelanayo, ama markuu asaga inta loo dhiso iska bixinayo, ama markuu dhulka dhisanayo? Maxaa shuruuda qofku in kula soo xiriiri karaa?
Qofka horta waa inuu soo booqdaa xafiiskaayna oo ku yaala Parklands. Waa meesha hadda aan soo duubnay. Xafiiskaas lambarkana shaashada lagu qori doonaa, telefoonkaad nagala soo xiriiri kartid. Xafiiskaad imaanaysaa, kadib xafiiska markaad imaadid warqadihii dhulkaa lagu siini, waad soo baaraysaa oo lawyerkaada u geysani, waad soo baaray dhulkii. Markaad soo ogaatid dhulkii waad gadani, lacagtiisa lacagtaad baxsani oo dhulkii baad hantini. Marka horeysa waad milkini, title baa lagu siinayaa. Kadib markaad dhulkii haddana qaabka guri lagu dhisi lahay waa lagu sheegay. Afar nooc baa guri loo dhisaya, waana lagu sheegay. Midda kale oon kugu daraya waxaa estatekan wuxuu lahaan doonaa masaajid. Muthaiga oo dhan masaajid ma laha. Masaajid oo aan siiyey ilaa iyo 2 ekar, Ilahay hadduu raalli ka noqdo, oo masaajidkaas uu lahaan doono, madarse uu lahaan doono, dugsi uu lahaan doono ayaa jira insha Allah. Masaajid weyn oo caalami ah baa halkaa lagu dhisi doonaa. Waxaa kaloo lahaan doonaa suuq yar oo waxaad u baahantao dhan aad ka heli doontid, Allah hadduu raalli ka noqdo. Meel dadka madadaalada odayaasha ay ku ciyaaraan, meel ambiirta lagu ciyaaro, meelo badan oo macnaha oo service badan baa loo samayn doonaa, swimming pool, adi meel maaragtay ilmaha hataa ay ku ciyaaraan. Aaga meelaha Islii iyo meel walba waxaan u malaynaa waxaa la aadaa meelo fofog oo 40 daqiiqa loo soconaya ayaa la aadaa. Meeshaan waa meel 7 daqiiqa Islii u jirta.
Marka insha Allah meel ciyaal ilmaha la keensan karo, ay ku ciyaari karaan, wax kasta aad ka heli kartid bay lahaan doontaa biidni Illahi kariim.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan nimid maanta oon la joognay milkiilaha xaruntan amaba beertan maanta weynanka badan ee halkan ku taalla oon soo booqanay oon jeclaysanay walaalaha jecel inay guryo deegaan meele ay ku qancaan ama ay ka helaan Islii ka baxsan inay helaan. Maantana meeshaan dabcan qofka yimaada unbaa ogaa kara qayladii, buuqii, saxmadii Nairobi inteeda kale ka jirtay ama Isliida aan deganahay ka jirtay. Wax badan oo ka duwan ayaa meeshan ka jirta. Quruxda geedaha, dhirta, maasha Allah, adigaa yaabi doona. Sida uu sheegana safaaradihii way ku yaalaan. Marka wax badan oo wanaagaa yaala. Waxaan rajeynaya walaalka iibsada ama walaasha iibsata idankaale inay u aayi doonaan mustaqbalkooda dambe insha Allahu tacaala, ayka iyo ubadkooda dambaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii faahfaahina insha Allahu tacala kala soo xiriira lambarada shaashada in kaga muuqda. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta caruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada caruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.